Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo degmadan, degmada Hodan waa degmo 30 sano ka hor anugu aan sideedii ku aqaano, wax badan oo iska bedelay dhagaxyadeedii iyo derbiyadeedii ma jiraan, muuqaalkeedu waa iska sidii, halkudhigyada ayaa xoogaa yar isbedelay. Caawa baa ka bedelan 30 sano kadib oo ah dastuurkii dadweynahan ay yeelan lahayeen inuu yaallo, kaasaa ka bedelan. Marka annagu aan dhalinta yarayn oo halkaan ay imaan jirnay, golaha hanuuninta dadweynaha ayuu ahaan jiray. Marka maanta in caawa inuu dastuurka halkan yaallo runtii waa taariikhi, waana wax ugub ah oo aan isleeyahay looga dayan doono degmada Hodan. Aniguna si gaar ah ayay ii taabanaysaa. Waa degmadaydii, waa degmadii aan kusoo koray, waa degmada aan rabo Soomaaliya oo dhan inay ku dayato, waana caawa sababta halkan ay halkaan ay joogto. Intaa kadib, maxaa la saluugay? Su-aasha way weydiiyey saaxiibkay, maxaa laga saluugay oo laga uriyey dastuurkan kumeel gaarka ah? Intaas un baa laga uriyey, inuu kumeel gaar yahay unbaa laga uriyey, intaas unbaa laga saluugay in kumeelgaarnimada laga saaro. Bini aadamku qabyada ma jecla. Intii dastuurkeenu marka qabyo yahay uusan dhammaystirnayn, dowladnimadeenna ayaan dhammaystirnayn, intaas ayaan ka saluugnay. Marka labadii daqiiqo halkaas ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay, mudane wasiir. Su-aasha taa xigta waxaan rabay saaxiibkay inaan weydiiyo oo kadib marka uu labada daqiiqa introductionka ina siiyo uu ku xigsado. Sida wasiirkuba ka dhawaajiyay, dastuurka hore kumeel gaar buu ahaa. Gudoomiye Burhaan, xaaladihii kumeel gaarka markaa keenayna weli way taagan yihiin oo ay ka mid tahay in matalan oo kale ay Somaliland maqan tahay, bal waxaaba jira deegaanadii markaa qayb ka ahaa oo kaad ka soo jeedaa uu ku jiro inaabay hadda la dhacsanayn in dastuurka sida hadda wax u socdaan. Marka waxaan rabay inaan su-aashayda aan kaa weydiiyo halkaa: sidee isu qabanayaan in kumeelgaarka laga saaray iyo in xaaladihii kumeelgaarka lagu shaqeeyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka saaxiibkay Doctor Cabdifataax, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa maamulka degmada Hodan oo runtii jawigan quruxda badan caawa si fiican u agaasimay. Sidoo kale waxaan salaamayaa una mahad celinayaa Mimbar oo runtii fursaddan qaaliga ah ee qabanqaabisay, loona baahan yahay, sida uu sheegay hadda agaasimaha Mimbar, in madal ay tahay aragtida iyo talooyinka lagu soo gudbiyo. Marka fursaddan dastuurka ah oo runtii awalto meelo badan lala soo mari jiray in ay soo gaarto. Waagii horan waa ka shaqeyn jirnay oo gobolada oo dhan way tegaysay, dowlad goboleedyada inta badan way tegaysay, gobolka Banaadir laftiisa lagu qaban jiray, laakiin degmooyinka ma imaan jirin. Hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah in halkaas caawa daafurkan ay bulshada ay uga sii dhawaato, annagoo isku dayanayba si rasmi ah in markasta talooyin saxa ee la qaado oo bulshada laga helo. Waagi hore wacyigelin inta badan bay u badneyd, laakiin nuxurka hadda si fiican layskala tashanaya oo ay tahay cutubyada iyo qodobka iyo faqradda qofku uu daneynayo aragti ka qabo inuu sheego. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaynaa fursaddan qaaligaana, waa fursad aada u fiican. Waxaan rabaa inaan si toosa u galo su-aashii hadda uu Doctor Cabdifataax uu su-aalay. Runtii dib oogista dastuurka ama dastuurkan qabyatirkiisu, saaad ogtihiinba, 2012-kii si deg deg ah baa lagu qoray. Si deg dega markaan ula jeeda waxaan ka wadaa broseskeedu ilaa 2000 buu soo bilowday, oo axdiyadii labadii axdi 2000 iyo 2004-tii bay soo bilowday. Intaasna waxay tilmaamayay in dastuur la helo, laakiin dastuurkii la helay wuxuu noqday kumeel gaar.
Arrimaha loo baahan yahay oo dowladnimadeenna ku dhisan yihiin oo dhanna gadaal baa loo dhigay. Odayaashii saxiixayaashii lixda ahaa waxay sameeyeen Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo markii la iskugu tegey waxay sameeyeen arrimihii ugu muhiimsanaa dalkan oo loo baahnaa in laga dastuurku si fiican u xuso buu dib u dhigay. Saasaa horta qabyatirka loogu baahnaa, taasaa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah awoodaha u dhexeeya dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka iyo awoodaha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladaha hooseba ma caddeen ilaa haddana, ma cadda, dastuurkana kuma cadda. Garsoorka oo wasiirka cadaaladdu caawa uu fadhiyo, ilaa hadda garsoorkeennu 108 109 baa xusaya chapterka sagaalaad. Ma cadda awoodaha dalku, maadaama waddanku waagii hore uu ahaan jiray federal uu noqday, central uu ahaan jiray, unitary uu ahaan jiray, unitarygii baa ilaa hadda la haystaa, dastuurkeennuna ilaa hadda ma cadda. Waxaa kaloo ka mid ah khayraadka, waxaa kaloo ka mid ah maaliyadda, waxaa kaloo ka mid ah amniga. Arrimahaasoo dhan dib baa loo dhigay marka, waxaana loo madlay in heshiis iyo faahfaahin laga sii galo. Hadda wax laga shaqeynayo arrintaasna waxaa odayaashu u xilsaaran, waxay yidhahdeen laba shaqay u kala direen. Shaqo waxay yidhaahdeen arrimo farsamo weeyaan, mataqaana waxaa loo baahan yahay wixii turxaan bixin in laga sameeyo. Arrinta kalena siyaasiyad bay ahayd oo waxay ahayd in fulintu go'aan haddii ka soo gaarto misna ay ma taqaannaa u soo gudbiyaan baarlamaanka. Mas'uuliyadda oo dhanna dastuurkeena suu sheegayo baarlamaanka, adna waa la socotaa, baarlamaanka 63 iyo 71 labada aqal buu awoodda siinaya iyo 136. Wuxuu leeyahay dastuurka in la dhammaystiro, wax ka beddelkiisana uu u sii saaraya. Marka horta laba stage weeyaan, saddex stage. Stage koowaad waa kan diyaarintiisa iyo waa dhammaaday. Stage koowaad oo kumeel gaarka odayaashii kheyralaha siiyey fursaddaas way ka soo shaqeeyeen 2012. Stageka labaad wuxuu ahaa arrimihii farsamada iyo arrimihii siyaasadda in la dhammaystiro oo baarlamaanku ansixiyo. Stageka u dambeeyana waa afti la qaado. Aftida marka la qaadayo baan u baahannahay Somaliland oo runtii hadda aad tilmaantay habraaci hadda la ansixiyo, labada aqal ansixiyaan, ay tilmaamayaan in Soomaaliya midnimadeedu ay iyadoo dhan tahay dalka afti loo wada qaadayo keliya, midnimada ama siyaasi ha noqoto ama amni ha noqoto. Maxaa yeele waxaa la rabaa dastuurka stageka hadda la siinayo baarlamaanka la siiyey, laakiin dadweynihii oo dhan inay codeeyaan. Dastuurkeena 60kii 61dii baa afti loo qaada, waa la socotaan. Aftida marka dadweynuhu waa stageka ugu dambeeya oo runtii qof kastoo muwaadina si u codeeyo codka caadiga qofka u doorto oo kale baa la rabaa in marka waan rajeynaynaa insha Allah intaa ka horeysa in horta stagekan uu dhammaado baarlamaanku, stageka labaad oo ku xigana ay ma taqaannaa ay muwaadiniinta oo dhan afti dadweyne ugu codeeyaan. Waa mahadsanta.
Waad mahadsantahay. Inkastoo goor su'aal ka iman doonto sida wax aanay qeyb ka ahayn markiisa hore samayntiisii ay aftidiisa qeyb uga ahaan karaan, lakiin hadda waxaan u gudbayaa wasiirka. Inta aanan wasiirka u gudbin, waxaan rabay inaan xusuusiyo dadweynaha in sababta aanu su'aalaha afar su'aalood baa ka dambeyn doonaan rabay inaan kala weydiiyo labada mudaneyn hor fadhiya. Su'aalo adag baanaynu rabnaa inaynu weydiino oo idinkana ay idiin noqoto, ma garanaysaa, in base ka duushaan oo su'aalaha ka weydiisaan. Mudane wasiir, sida aan wada ogsoonnahay, geedi socodka hadda dastuurka dib loogu eegayaa wuxuu waa dabcan uu ka wariyay, lakiin waxa uu yeeshay momentum kadib wadatashiggii golaha wadatashiga qaranku ay soo saareen oo qaarkood ay ka maqnaayeen maamul goboleedada. Waxyaalihii lagu heshiiyey inta badan waaba laysku raacsanaa in wax laga bedelay, laakiin sida loo bedelayo su'aalaha ka taagnaa. Golaha laftiisana su'aal baaba la geliyo dastuurka kumeelgaarka ah, maadaama qodobadiisa qaar xustay qodobka 51aad farqadiisa 3, waxyaalaha ay sheegaysa waxaa ka mid in kulankaasi uu yahay un kulan sanadla ah. Midda taa xigtaana waxay ina sheegaysaa inuu xiriirka deegaanada iyo federaalada uu qaabayn doono. Waxyaalihii meesha lagu soo gaaray waxaa ka mid lahaa madaxweyne iyo ku-xigeen heshiis dastuurkana aan u malaynayo inuu jihada aadayo oo lagu yaraynayo khilaafka, yani maadaama golayaasha soo kala dhex galo khilaafka oo meelo kalena isna ka dhici kara. Doorashooyinka qof iyo codoo 4.5 oo iyana su'aal laga keenay inuu khatar gelinayo, yani sida qabaa'ilku hadda ay wax u qaybsadaan. Laba xisbi oo siyaasadeed inuu dalku yeesho oo dadka qaarkii ay ku tilmaameen inuu abuurayo wax la yidhahdo political monopoly, oo ah in cid gaari ay xuurto ugu xidhnaato dalka siyaasaddiisu.
Marka waxaan rabay, mudane wasiir, inaad ka jawaabto dhaliilaha hadda la sheegaye laleeyahay dastuurka ayay qeyb ka yihiin, waxa mowqifka dowladdu yahay ee ku aadan arrimaha dhaliilaha ee la sheegay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdifataax. Su-aalo muhiima waaye. Dhammaan su-aalaha ay su-aashay waa su-aalo nuxurka dooda dastuurka u laabanaya. Qaybna waxa waaye dooda dastuurku waa qayb ama process ah ama farsamo ah oo technical ah. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waa waxay taabanaysaa, qaybna waxay taabanaysaa nuxurka. Marka waxyaabaha nuxurka u badan, sida saaxiibkay guddoomiyaha uu iga horreeyey, waxyaaba waxaa jiray loo dibdhigay oo aad dib ugu dhacsanaa dastuurkeenana dib u dhigay. Waxay ahayd qodobo u baahnaa heshiis iyo wadaxaajood u baahnaa ayaa jiray. Marka kuwan hadda aad ka dhawaajisay ayaa ka mid ah. Qayb waxaa su-aal ka keentay golaha wadatashiga qaranka oo wadaxaajoodka galay, awood ma uu leeyahay sharciyeed inuu galo? Qayb waxaa su-aal ka keentay nidaamkan dastuuriga ah, isbeddel nidaamkan presidentialka ah oo looga guuray, mataqaanaa wax la isku waafaqsan yahay ma ahan oo isbeddel la isku raacsan yahay ma ahan. Qof iyo cod markii la aado, haddii labo xisbi la yidhaahdo, waxaa tidhi waxaa weeye awooddii dalka oo lasoo koobay oo monopoly ama ixtikaar ayaad ku magacaawday. Ani waxay la tahay dastuurka haddaan haysano kumeel gaarka laftigiisa ayaa sheegaya qodobada ugu dambeeya ama cutubka ugu dambeeya sheegaya sida looga gudbayo kumeelgaarnimada dastuurka looga gudbayo. Asagaas ayaa tilmaamaya exclusively, shaqadiisu waxa waaye, tilmaamiisu waxa waaye sida looga gudbi lahaa. Golaha wadatashiga qaranka magacaas kuma qorna, laakiin wuxuu sheegayaa cidda iska leh wadaxaajoodka, yaa iska leh sidiisa arrimaha wadaxaajoodka u baahan, cidda iska leh wuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale wadaxaajoodka siyaasadeed inay ka wadaxaajoodaan. Marka golahaasu marka ama madashaas inay magac la baxaan oo ayagu magac isu bixiyaan, macnaha kama hor imaanayso nuxurkii, kama hor imaanayso nuxurkii, kama hor imaanayso. Waana wadaxaajoodkaas ayaga ayaa iska lahaa, wayna qodobada hadda aan sheegnay oo uu guddoomiyuhu tirinayay, oo garsoorku uu ka mid yahay, oo maaliyaddu ka mid tahay, oo amnigu ka mid yahay, oo nidaamka dalka doorashooyinka nooc ay noqonayaan ayagaa iska leh. Marka waa ko waa labo nuqdo kale oo in loo bayaaniyo u baahan dadweynaha waxa waaye waxa ay leeyihiin soo jeedin. Marka dastuurkan wax ka beddelkiisa inay soo jeediyaan yay ku soo heshiiyeen. Marka soo jeedin markay noqoto, wax ka beddelkaas dhaqangelintiisa iyo hirgelintiisa iyo ansixintiisa waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa iyaduna in la tilmaamo u baahan golahaas baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo hadda xildhibaano nagala joogaan, isaguna awood wuxuu leeyahay dastuuri ah, wuxuu leeyahay inuu wax ka ansixiyo, wax ka bedelo ayuu awood u leeyahay. Marka haddii tusaale ahaan laba xisbi oo kaleeto la soo jeediyey, wadatashiyadan hadda socdo dadweynaha lala tashanaya Soomaaliyeed, dooda baarlamaanka dhexdiisa laftigiisa ka socotaahu soo jeedimahaas ayay ka doodayaan. Haddaysan soo jeedimo ahaan lahayn oo go'aan ahaan lahayd, kamaysan doodi lahayn. Waxay ka doodayaan soo jeedimihii loo soo jeediyey ajandaha in loogu soo daray. Awood marka maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin soo jeedintaas inay sideed ku qaataan, waxay u leeyihiin inay wax ka bedelaan, waxay leeyihiin inay dib u celiyaan ayada dhanba ay leeyihiin. Marka processku waa caafimaad qabaa.
Jidkii loogu talagalay sida dastuurku tilmaamaya ayuuna hayaa. Marka haddii dadweynaha Soomaaliyeed la tashiyadooda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo awooddii wax ka beddelka iska leh, tusaale ahaan ay u arkaan laba xisbi inaysan ahayne afar xisbi ay noqoto, ayagaa iska leh, ayagaa iska leh. Doodoodina waa u socotaa. Insha Allahu tacaala berrina cutubkii afraad ayay geli doonaan oo ugu dambeeyay afarta cutub oo hadda hortaallay 4ta usbuuc oona soo dhaaftay.
Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiye Burhaan. Waad og tahay oo maxkamadda dastuuriga muhiim bay u tahay geedi socodkan wax looga bedelayo dastuurka ama gebi ahaantiiba lagu bedelayo. Maxkamaddii dastuurka ahayd nama samaysna. Maxay tahay sababta iyadoo ay kaba hawltay in maxkamadda dastuuriga la sameeyo iyo in constitutionka la bilaabo wax ka bedelisiisa maxkamadda dastuurigaaba ah hawl yar? Marka miyaanay kula ahayn in yani misplaced priorities oo ah yani in awlawiyaadkii sidii ay wax u kala horreeyeen in uu ku jiro halkaa qardajeex weyni, soo kulama muuqato?
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdifataax. Haddaan si toos u galo su-aasha, waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga ah runtii waxay ku jirtaa institutionada dowladnimada Soomaaliya ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ilaa 60kiina siyaabo kala duwan bay usoo jirtay, laakiin waxaa adkaatay in la dhiso, waa ogtahayba. Haddana go-aan siyaasi ah, heshiisyada siyaasadeed hadda laga hadlayay mid ka mid ah, December 2022 waxaa go-aan lagu gaaray maxkamadda dastuuriga ahayd iyo golihii adeega garsoorka iyo nidaam garsoorkaba gebi ahaanba heshiis siyaasadeed baa laga gaaray, oo hadda guddiga madaxa bannaan uu ka shaqeynayo, oo aan kala wareegnay hay-adihii quseysay, guddiga la socodka iyo wasaaraddaba, oo aan ka shaqeynayno maxkamadda dastuuriga ahayd sida u dhismi lahayd. Waxaa ka horeeya oo aada u muhiima golihii adeeg garsoorka ama golaha sare ee garsoorka, magacaas bay hadda u bixiyeen heshiiska cusub. Golahaas wuxuu dhisayaa marka wuxuu dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuurigana se u dhismayso iyo heshiiskeeda ku caddahay iyo awooddaba. Sida haddii si kooban u sheegana, heshiiska cusub waxaa la qaatay systemka loo yaqaano integrated modelka baa la qaatay, oo Jowhar 2018-kii lagu soo heshiiyey, oo mataqaanaa heshiisyo badan oo ka dambeeyeyna laga gaaray heshiisyadaas. Marka kan wuxuu ga duwan yahay golaha adeeg garsoorka in la dhiso, golaha adeeg garsoorka iyo maxkamaduhu se u dhismayaan. Maxkamadihii dhismayana lafdhabar waxa uu ah maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxay yeelanayaan heer federaal bay ku oolayaan awooda dhamaystir. Waa heshiiska 2022-ka hadda ay gaareen oo hadda gacantan ku hayno. Marka waa go'aamo siyaasadeed ay soo jeediyeen, aragtiyo ka duwan oo badan baa jiray, laakiin heshiiskaas naloo soo gudbiyey, haddana waa ka shaqeynayna. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiga soo socda in la gudbiyo oo heshiiskaas oo ku beesgaray maxkamadda dastuurka iyo sidoo kale golaha garsoorka la dhiso oo heshiiska ku beesgaray. Soo mahadsanta.
Waad mahadsanta, guddoomiye. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa wasiirka. Marka waxaan u gudbaynaa in dadweynaha su-aalaha loo gudbiyo. Mudane wasiir, waxaa la leeyahay mashruucan waa mid kooxaysan oo matalan iyadoo la sameynayo dastuur qaran oo kumeelgaarka looga baxayo, haddana madaxweynuhu inaanu dhisin xukuumad midnimo qaran oo raggii ay mucaaradka isla ahaayeen waxba aanu meesha ka siin, in guddiyo kale aragti duwan in aan loo saarin dastuurka oo input kale aragti duwan keena, in maamul goboleedyada qaar maqan yihiin. Waxaani waxaa la leeyahay waa waxaa idinka iska walaaqanaysaan oo aan base weyn oo aan lahayn uu ka duulo. Maxaad uga jawaabaysaa dhaliisha arrintaa ku aadan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii waa fiican yahay wixii hoos loo sheegayay in kor loo sheego, annaguna inaan dhegaysano oo aan xanteenna xanta xataa laga warqabo, laakiin xaqiiqo ma tahay waaye, xaqiiqo ma tahay. Xukuumadda dabcan anigu intaan ka warqabo xukuumad dan qaran xukuumad kooxaysan maaha. 25-kaas wasiir markii la fiirsho, hay-adaha dowladda ee kala duwan markii la fiirsho, Xukuumad kooxaysan ma ahan. Ama hadda siyaasadda ha la fiiriyo, xagga amniga ha la fiiriyo, xagga dhaqaalaha ha la fiiriyo, xagga qaybaha kaleeto ha la eego. Horta xukuumad kooxaysan ma ahan. Waa koo. Waa labo, waxa waaye Soomaaliya inkastoo aysan weli gaarin, waxaanba jeclaan lahayn doorashada dadkuna ay tahay dalka in la xisbiyeeyo, dalka in la xisbiyeeyo. Waana wax hadda dastuurkan qabyada ah nooga xiran waayo. Haddii dastuurkan qabyada laga saaro, xisbiyo siyaasadeed oo national political parties ayaa soo baxaya, oo ah waa xisbiyo siyaasi ah oo qaran ayaa soo baxaya oo dhammaystirmaya. Marka qabyada nagu jirta ayaa laftigeedu dastuurka nooga jirta ayaan weli nidaamkii siyaasadda loogu jiri lahaa oo ah xisbiyada siyaasadeed yaysan weli samaysnayn. Ayadaasna in la sameeyo waa wax hadda aan rabno runtii inaan qabyada ka saarno. Guddiyada sidoo kaleeto, guddiyadu waa kala aragti duwan yihiin, waa kala madax bannaan yihiin, waad waraysan kartaa. Halkan waxaa ila fadhiya guddigan madaxa bannaan, xisbiga UPD haddaad tiraahda kama tirsana. Farxiyo Muumin waa lala joogtaa, kooxdaasaa sheegtay kama tirsana. Madax bannaani ayaa lagu soo xulay iyo xirfadooda. Qof ma taqaannaa siyaasad ahaan loo soo xulay, siyaasad lagu soo xulay ma ay jirto. Guddiga kaleetana waa guddiga OC, asagaa is xula, isagaa is sameeya, baarlamaankaa sameeya, baarlamaanka oo madax bannaan isagaa sameeya. Marka waa ko, waa labo. Dastuurkan dastuur qaran inuu noqdo waa ku qasbannahay. Waxaan ugu qasbannahay annaga haddii aan samaysan karno dastuur, dadweynaha maanta lamaana soo aadnin. Annaga dastuur haddaan samaysan karno, golihii wadatashiga qaranka la isuguma yeereen oo dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah la isuguma yeereen. Annagu haddaan samaysan karno, waxay kuu caddaynaysaa marka ugu horeysaa suurtagal ma ahan, macquulna maahan Soomaaliya qof inuu yeesho processka siyaasadda, sax maaha. Muddadii aan kusoo jirnana wayna bartay. Intaa kadib, sida aad wada aragtaan, waxaan u malaynaya dhinaca kale ina lagu dhaliilo la yidhaahdo nimankani si fiican uma kooxaysna oo wuxoodu ma urursana, oo waxay yidhaahdaan halkudhigyadooda waxaa ka mid a Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa, adduunyadan heshiis la ah. Marka hadalkaas waxaa la yidhahdaa waa hadal dee runtii kooxbaaba dhaliilo, waxay yidhahdaan maaragtay saasu ma ahayn Soomaali heshiisa, maxaa laga rabaa kooxda meeshaa joogtaa hisaad sheegaysa ma iska walaaqato. Marka annagana wax iska walaaqano waan iska diidnay, nama anfacayso, Soomaaliyana ma anfacayso. Sababtaas waaye. Midda kale, dastuurka waxaan ku gabagabaynaa, dastuurku wax la iska walaaqan kara maaha. Processka hadda socdaahuna culayska uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay iyo Soomaalidu say wada danaynayso oo wax koox iska yeelan karto maahan. Marka dhexdu noo yaallaa, si dimuqraadi ah oo furan ayaan dadweynaha u dhexgeynaa, si dimuqraadi oo furan ayuu baarlamaanka uga doodaan, si dimuqraadi oo furan ayaa waxyaabaha laysku haayo. Kaba soo qaad tusaale ahaan, culammada Soomaaliyeed waa lagu matelaa, haweenka Soomaaliyeed doodoodu waa la matelaa, maalin walba waa la dhegaystaa. Waxaan samaynaa public engagementska aan samaynayno. Marka dastuur kooxaysan maahan, waa dastuur Soomaaliyeed waaye. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantay, mudane wasiir. Su'aalaha adag ee aynu furfurka uga dhignay, maxaa la yidhahdaa, intii aynu intaynu hadda ku doodan caawa, waxaa la rabaa inay ka dhashaan in dastuurka idinkaa la idiin sameynaya, dadweynaha loo sameynaya, in ay uga bogtaan su'aalahooda oo aanay la xishoonina wixii su'aalaha adaga hayaan inay bixiyaan. Waxaan ku horreysiinaynaa microfoonka xagga gabdhahaynu ka bilaabeynaa. Gabadha gacanta taagaysa si.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Istaajinaysa waa fiican tahay. Markeedaa ka hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maayida Cabdulaahi Cali. Waxaan salaamayaa qof walba oo masabka ku fadhiyo. Si gaar ah waxaan u salaamayaa wasiirka cadaaladda dastuurka. Waa ku faraxsanahay markii labaad inaan kasoo qayb galo doodaha dastuurka. Su-aasheedu waxay tahay, maamul goboleedyada qaar waxaa ku qoran dastuurkooda inay Soomaaliya ka go'i karaan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay maamul goboleedyadii ka horeeyay dastuurka federaalka waxaa kusii dhaqmi karaan dastuurkoodii hore. Taasi ma abuuri kartaa fursad waddan ku kala go'i karo?
Saddex su-aalood baynu qaadaynaa. Su-aalaha wiilasha mid sii. Wiilasha xaggan jira mid sii, mid ka mid a su-aalaha.
Ho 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 kan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamay wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda. Xiriirihii waa mahadsan yahay. Dhammaan inta kasoo qayb gashay aad ay mahadsantihiin. Caawa dhan dhallinyaraha meesha fadhisa, waxaan rajeynaya codka dhallinyarada inaan ku hadlo. Caawa dhan waxaa laga hadlayaa dastuur. Dastuurka laga hadlayo miyaan la aaminsanayn dhallinyarada meeshaan fadhisa? Qaarkood ayaa hoos waxay iskaga sheegayaan dastuur maxaa laga wadaa. Halkaasaan dhallinyaradaynu maraynaa. Wasaaradda iyo inta xubnaha wadaa dastuurka miyaynan habbooneyn inaan sameyno wacyigelin dhallinyarada Soomaaliyeed loo sameynayo in dastuurku uu yahay wax iyagu ay leeyihiin? Su-aashaas waxaan rabaa in si fiican looga jawaabo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa 70% ayay bulshada ka yihiin. Waa inaan sameynaa wacyigelin la helaa dhallinyarada Soomaaliyeed, wacyigelintaasoo ka turjumaysa micnaha dastuurka le. Aad mahadsantihiin.
Waa magacaaga?
Magacayga waa Bashiir Khaliif Jaamac.
Wiilka gadaal.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga. Su-aasheedu waxay ku socotaa su-aasheedu waxay si qaas ugu socotaa guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga dastuurka, cafwan. Su-aasheedu waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaad ku sheegteen soo jeedintiinii cutubka koowaad qodobkiisa sagaalaad ee ka hadlaya maqaamka caasimadda in lagu xiri doono ama go'aan looga gaari doono cutubka shanaad ee dastuurka. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa ee dib u dhigista go'aan gaarista maqaamka caasimadda?
Waa saddexdaa su-aalood. Saddexdaa su-aalood. Waxaan rabaa saddexdaa su-aalood in ay saddex saddex inaynu su-aalaha u qaadno, maadaama saddex safay ay jiraan. Su-aasha koowaad ee ayna weydiisay Maa'ida ee ku saabsan in dastuurkii hore dalkaba uu kala dilayo, nin abagadha ula galay iyo nin meel kale ula galaba, wixii uu kala yaacinayay, farsamo xumaana keentay oo maaragtay dadkii ka shaqaynayay kolley ciladii taa keentay. U malayn maayo qof Soomaali marka horeba inuu ugu talagalay in meesha lagu kala yaaco. Ciladii markaa hore jirtay sidee hadda looga hortegi karaa inaanay imanin? Su-aasha Maa'ida. Midda labaad, su-aasha Bashiir ee dhalinyarada ku saabsanayd, waa runtii oo dhalinyaradu waa 70%. Ma jiri karaa wax gaara oo dhalinyarada dastuur qaran loo sameynayo, wax specifically gaar iyaga u ah oo ugu jiri kara dhalinyarada, iyo qeexitaanka dhalinyarada oo kale, sida dastuurku uu qeexaya dhalinyaro ama hadda dhalinyaranimadu waa iska furan tahay oo xataa aniga adig iyaba iskaga dhex jirna.
Marka ma hawshaasna waxaan rabay inaad maqaamka Muqdisho oo controversial ah oo aan horena dastuurkii aanu taana inaad kelmad ka tiraahdo. Soo dhowow, mudane wasiir. Midkiinba waxaan siinaya daqiiqad daqiiqad, maadaama oo ay fara badan yihiin su-aalaha laydin rabay in caawa ka jawaabtaan.
Bismillaah. Su-aasha ugu dambeysa maqaamka caasimadda dabcan waxay ku socotaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Su-aal specific ahoo toosa ayay ahayd. Labada su-aalood oo ka horeysa, dastuuradii ka horreeyay ama dastuuradii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, Maa-ida waxay tiri waxaa ku jira inay xaq u siinayo inay hadday rabaan iska go'i karaan oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ka bixi karaan. Way jiraan dasaatiirtaas waxyaaba aan la saan qaadayn dastuurka Soomaaliya, dastuurkan kumeelgaarka aan la saan qaadayn way ku jiraan. Waxaa jira howlaha hadda aan wadno, waxaa kamid ah harmonizationka wax la yidhaahdo, in dasaatiirta la iswaafajiyo oo dastuurka Soomaaliya oo federaalka ahu inuusan khilaafsanayn. Harmonization waxa waa iswaafajin ayaa socota. Wixii ka horreeyey, saad sheegtayba, waxyaaba qabyo iyo qariska tuurnimo badana isaga jirtay bay iska ahayd, laakiin dastuurku waxa weeye kulligiis kuwa dowladda goboleedyada oo dhan wuxuu hoos imaan doonaa dastuurka federaalka Soomaaliya ayuu hoos imaan. Midkaan aan ka shaqaynayno ayuu hoos imaanaya. Waxaan ula jeedaa waa in la waafajiyo waxa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isla qaataan oo ayagu xubnaha dowladaha xubnaha ka ahna ay qayb ka yihiin. Sababtaas waa sababta ay golaha wadatashiga qaranka loogu matalo. Ka go'itaan inay Soomaaliya ka go'i karaan xaq u siinaya ma dhici karo. Xaqaasu xaq jiri kara oo qolo unilaterally dhihi karta waan go'nay oo u shaqaynaysaa ma jirto. Meel hadday ku qoratana waa null and void. Meel hadday ku qorato oo dastuur ku magacaabadana waa null and void. Null and void waxaa ula jeedaa waa waxba kama jiraan arrintaasu. Marka 30kii sano, 31dii sano ayay u hirgeli lahayd wixii Somaliland la dhihi jiray, ma hirgelayso mana shaqaynayso. Soomaaliya waa mid, midnimadeeduna waxa weeye waa mid ayadu dooratay oy dowlad sovereign ah oo madax bannaan ay ku tahay. Inta xubnaha ka ahna waxay leeyihiin wixii intaas ka hooseeya ayay leeyihiin. Su-aasha Bashiir waxay la tahay su-aal oo wajiiha waaye, aada u wanaagsan. Dhallinyaradu dastuurka waa inay la socdaan, wacyigelinna waa muhiim. Hadda caawa waxay ka mid tahay wacyigelinta bay ka mid tahay shaqadan aan hayna caawa meesha aan fadhino, waxay ka mid tahay wacyigelinta. Waxay ka mid tahay dhallinyaradu inay su-aalana weydiin karaan. Hadda dadka meeshaan jooga oo dhallinyaradu waxaan u malay 90% inay dhallinyaro yihiin. Waanan ugu talagalnay inay ayagu runtii inay mataqaana qaybta ugu muhiimsan inay ka qaataan. Waxaan ugu talagalnay sidoo kaleeto aan halkaan u keennay degmada Hodan aan u keennay ama degmooyin kale u geyn doonaahu, dastuurku inuusan noqonin dastuur siyaasiyiin, inuusan noqonin siyaasiyiinta keligood ay wataan. Marka sababaha caawa in kugu nimid waa wacyigelin ta qaybtaasaa sheegteen oo su-aalaha aad qabtaan in laga jawaabo, waa daadejintaas maaragtay doodaha dastuurka inay idin yimaadaan, su-aalaha aad ka qabtaan laidinkaga jawaabo sida aad qayb aad uga noqotaan. Halkaana waa daahfurkii, sida kala muuqata meesha caawa waa daahfur. Marka waa habeenkii ugu horreysay, degmo kastana waa la geyn doonaa. Dalkana dooda dastuurka ayaa ka socon doonta insha Allahu tacaala. Sanadkan aan ku jirno o dhan 2024 dooda dastuurka ayaa ka socon doonta, cutub cutub iyo qodob qodob. Marka maqaamka iyo su-aashaas waxaan u dayn doonaa guddoomiyaan u dayn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali maqlaya umaleynaya. Waxaan rabaa labada su-aalood, su-aasha U dambaysa oo caasimadda, qodobka sagaalaad oo tooska ii khusaysay, waxaan anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, dib looma dhigin, cutubka shanaad baa la yidhi baa la geenayaa. Cutubka shanaad sababta loo dibdhigayna waxay tahay, hadda waan xusayaa. Waxaan sheegnay, saad ogtahay, sidaad ogtihiinba dhammaantiin, daraasad dheer oo la socotay warbixintaas, oo la socotay warbixinta loo gudbiyay baarlamaanka, idinkuna aad heli kartaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan adduunka, caasimadaha adduunku sida u shaqeeyaan baan almost waddamada federaalka ah maqaamka caasimadaha ay leeyihiin iyo siday yihiin baan daraasaad ka sameynay. Daraasaadkan sameynay waxay tilmaamayeen saddex nooc in adduunku inta badan ay adeegsadaan, saddexdaasna ay kala duwan yihiin markii hoos loo sii degdego. Waxa weeyaan inay noqoto caasimad hoos timaada dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya keliya aan odhanay, caalamka si u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jiri karta caasimad maqaamka uu yahay caasimad dowlad goboleeda, maadaama dalku uu yahay dowlad goboleedyo ama states uu ka kooban yahay, inay state ay noqoto. Waxaa kaloo jirta oo nooca saddexaad uu yahay nooca loo yaqaano in caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed, magaalo ka tirsan dowlad goboleed, state ka tirsan. Saddexdaa nooc baa noo soo baxday. Daraasaadka markaan sameynay, waxaan oo caasimadaha adduunka oo sida u kala shaqeeyaan oo ay ka mid tahay Abuja, ma taqaannaa Berlin, wadamo badan oo saas oo kale aan sameynay. Waxaa cutubka shanaad loo geeya. Marka sababta loo geeya waxay ahayd oo aragti ahaan loo soo jeediyey, cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa yaa dowlad goboleed noqonaya. Dowlad goboleed marka la lisayo, imise gobol bay ka koobnaanaysaa, yaa iska leh inay dowlad goboleed noqdaan, maxaa shuruudaha laga raba ay tahay, yaa gobol noqonaya, yaa degmo noqonaya, shuruudahaas, baahsanaanta awoodaha iyo awoodaha ay u qaybsanayaan, awoodaha ay lahaanayaan. Sidaasaa maqaamku marka caasimaddu markas waxay yeelanaysaa laba arrimood baa muhiima. Mid waxay tahay matalaadda. Matalaadda waxay tahay golayaashii dowladda ama heer federaal, waxaan leeyahay aqal sare ama golaha shacabka, labaduba inay matalaad ku yeeshaan. Maqaamkuna wuxuu yahay saddexda aan sheegay mid ka mid in la qaato. Saddexa aan sheegay mid ka mid a inta badan cutubka shanaad ayay gelaysaan oo ma taqaannaa looga hadli doonaa. Su'aasha dhallinyaradan rabaa inaan wax yar raacsado. Qodobka 28aad way cusub tahay oo markii u horreysa aan is leeyahay oo dastuurkan kolba uun intii laga shaqaynayay xuquuqda ama si kale haddii loo dhigo faqrado ama axkaam nidaaminaysa xuquuqda dhallinyarada, qodobka 28aad baa lagu soo daray. Runtii waa markii u horreysay oo aan arkaba horta dhalinyaro, dhallinyaradu, gabdhaha inta badan waxay ka hadlaan xuquuqdooda, cod dheer bay leeyihiin. Waan bogaadinayaa runtii in xuquuqdooda ka qaybgalka iyo xuquuqda siyaasadeed iyo xuquuqda kale oo taabanaysa human rights ahaan aada uga hadlaan dhallinyaradu, laakiin waxyaalo kale ku mashquulsanaayeen. Laakiin hadda runtii waxaan bogaadinayaa oon aada u xoojinayaa in meesha waxa ku qoran aad aada u egtaan. Da'baa xanibaysa oo ay ka mid tahay doorashada, yaa xildhibaan noqon kara, yaa codayn kara, waxaasoo dhan meesha ku jirta. Marka waxaan is leeyahay runtii qodobaa lagu soo daray inaad akhrisaan oo aragtidiina keentaan ayaan bogaadinayaa. Waa mahadsantay.
Waad mahadsantay, guddoomiye. Roundkii saddex su'aalood oo kale aynu qaadanaynaa. Saddexdaas su'aalood kabacdina waa xidhinaa. Xaggan gabdhaha. Gabdhaha horta si markaa.
Gabdhuhu waa cod dheeryihiin, soo maa? Gabdhuhu waa cod dheeryihiin, xaqooda waa goosanaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Amal Cabdiqaadir Aadan. Waxaan weydiin lahaa wasiirka su'aasha ah: maxaa loo dedejinayaa dastuurka iyadoo sooma habbooneyn in Puntland laga tashto waxyaabaha ay tabanayso si dib loo eego dastuurka? Waa mahadsantihi.
Your Excellency, Mr. Minister, I have apologized in halkan soo istaagaan oo xiriiriya, laakiin muwaadinaan nahay, afkaarteyda ku aadan dastuurkan raba inaan baxsado. Your Excellency Wasiir, dastuurka hadda la bedelayo oo la dhammaystirayo, mana la wadaagi kartaa inuu xaqiijin doono Maqaamka iyo matalaadda u dhiganta kuwa ay haystaan dowlad goboleedyada kale ee dalka oo la siiyo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Wasiir, maqaam iyo matalaad gobolkan Banaadir midna ma haysto. Golaha aqalka sarena matalaad kuma haysano, maadaama muwaadin Muqdisho ku dhasha aan ahay, dadka halkan joogan ee reer Muqdisho wada yihiin oo adiga ah ka mid tahay, ma laga yaabaa inaad caasimadan u hiiliso? Asalaamu calaykum, magacayguna waa Cabdixamiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe Saciid Shabac. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo mutasharifta kale oo halkan ma taqaannaa caawa fadhida. Su-aashaydu waa su-aal daba joogta Bashiir, yarkii dhalinyarada ahaa oo ma taqaannaa halkan ka hadlayay. Bashiir wuxuu yidhi dastuurka waxa weye dad dhalinyaro fara badan oo aan fahansanayn baa jirta. Maadaama ereyga uu yahay erey qalaad, ma bedeli karnaa oo ma ku bedeli karnaa af Soomaali kale oo ah ma taqaannaa xeer bulsho iyo wixii la mid ah? Waa mahadsantihiin.
Hal su-aal oo afraad hal halkan si soo xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilmajiid Saaq Nuur. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiirka ilaa laba su-aalood haddii la ogolaana, insha Allah.
Hal su-aal.
Hal bes. Okay, fine. Sidaan ognahay, haddaba dastuura noo qoran, inkastoo ku meel gaar uu yahay. Waxaad moodaa madaxdeena, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, markii khilaaf uu ka dhex dhaco in qofba qodob dastuuri uu soo cuskanayo, ayna muuqato in macnaha dastuurka hadda noo qoran uu leeyahay a lot of contradicting, macnaha yani points oo iska hor imaanayo. Sidaa darteeda dastuurka hadda la qori doono miyuu ka hufnaan doonaa qodobadaas isburinayo misna iska hor imaanayo?
Bismillah, magacaygu Shucayb Yusuf Maxamuud waaye. Su-aashan qabo waxaa waaye, saan ognahay xukuumadduna ololaha ugu badan ay ku jirto waxaa waaye in xisbiyada waddanku yeelanaya laga dhiga labo. Su-aashan qabo marka waxaa waaye, haddii siyaasi kamida xisbi uu ku qanci waayo aragtida uu qabo xisbigan, hadduu soo baxo oo suuqa siyaasaddiisa yimaado, wuxuu ku qasban yahay xisbiga kale inuusan wax gorgortana la geli karin. Saas darteed miyaanay macquul ahayn in laga badiyo xisbiyadii siyaasadda labo? Su-aasha kaloon qabo waxaa waaye, maadaama waddankeenu uu burburay oo wacyiga bulshada aada u hooseeyo, miyaanay suurtagal ahayn in manhajka waxbarashada lagu daro dastuurka? Aada mahadsan.
Mudane wasiir iyo guddoomiye, su-aalaha waa qaybsan doontaanoo mid ta laga jawaabo mooye ta kale inaan si waqtiga aynu u beeqaamino. Su-aasha koowaadee Amelina weydiisay waxay maxaa loo dedejinayaa dastuurka samayntiisa iyadoo dadkii uu khuseeyeyba aanay siyaasad ahaan heshiis u ahayn, oo goordhow ay adkaanayso buumka hadda halkan laga qaado meeshii lagu afuufi lahaa ee la geyn lahaa inay dhibaato noqoto, halkan oo kale xataa intan oo kale in la isu keenaa aanay dhacaynin. Marka maxaa waqti laysaga luminaya waxaan maaragtay shaqaynayn? Mudane wasiir, su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaad adigu qaadato.
Waayahay Amal, waa mahadsan tahay. Su-aashan waa soo noqnoqotay, waa su-aal muhiim ah. Waxay isticmaashay Amal dedejin. Maxaa keenay dedejinta oo dastuurka maxaa loo dedejinayaa? Horta yacni ma wax la yidhaahdo urgency, yacni in aanan yani ku qanacsanayn hadda sida uu yahay, waa mid jirta. 12 sano oo kumeel gaar ayuu soo maray, dedejin maahan.
Saan ugu qabo, 12 sano waxaan is leeyahay waqti ku filan ama ka badan ayuu haystay. Waxa ka maqnaa waxay ahayd waxa la yidhaahdo doonisti in dastuurkan la dhammaystiro ayay ahayd. Haddii weli wax dhiman yihiinna, doonistii iyo ka go'naashihii ama waxa la yidhaahdo political willki ayaa wax ka dhiman yihiin. Marka aniga waxay ila tahay qofka dib u dhigaya dastuurku inuusan dhammaystirmin ayaa su-aashaas in la weydiiye ay tahay, qofka dib isu dhigaya ama dib noo dhigaya. Gudoomiyaha ayaa guddiga ka tirsanaan jiray, guddiga la yidhaahdo guddiga la socodka ayuu ka tirsanaan jiray Burhaan. Waxaan xasuustaa waxaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad. Kanaan maanta joogno, dhalinyaro, waa baarlamaankii 11aad waay. Kan kama tirsani. Baarlamaankii sagaalaad uu isu soo dhaafiyey, wuu isu soo dhaafiyey. Waxayna ahayd asaga in lagu dhammaystiro, teeramkaas in lagu dhammaystiro ayay ahayd. Kii 10aadna waad ogtihiin, wuu isu soo dhaafiyey. In marka kii 11aad isdhaafiyo oo la fursaddaas ummadda laga dhumiyo, dhallinyarada laga dhumiyo, daw ma ahan, daw ma ahan. Waxaa la rabaa marka ciddii aan u arkin in Soomaaliya aysan ka bixin jahawareerka siyaasadeed. Ila halkan hoose waxaa Shucayb Cabdilmajiiduna weydiiyey contradictions iyo confusion fara badan buu abuurayaa dastuurkan. Marka wuxuu keenayaa crisis uu keenayaa hadhowti.
Halka waxaad ku darsataa, mudane wasiir, contradictionka waxyaalaha keenaya soo lama odhan karo waxaa ka mid ahaa in markii kii hore la sameynayay iyadoon heshiis lagu ahayn wax lasoo sameeyey, oo halkan markii la yimi laysku qabqabsaday, cidiba wax ku darsatay? Sidee loo baajin karaa inay tii oo kale inta hadda wax samaysaan gooroo laysku qabsado oo dabadeed haddana wax lagu dardaro oo contradiction halkan ka dhasho?
Halkan Halkan hadda waxaan ka dhagaysanayay kelimad xaq ah oo uu guddoomiyihii hore oo baarlamaanka Jawaari lahaa. Ee kale wuxuu yidhi dastuurku waxa weeye waa documenti nool, waa yidhi waa living document. Marka living document waxa waaye wax nool sida biniaadamku u nool yahay oo kaleeto. Marka waxaas nool horta ma joogayaano, waa korayaan, ma istaagayaan. Wax noolba markuu dhinto ayaa korriimadu ka dhamaataa, waa kow. Waa labo, markuu koraya waxaan way isbedelayaan. Hadduu shalay carruur ahaa, qaangaar buu noqonayaa, waayeel buu noqonayaa, waa saasoo kaleeto ayuu noqonayaa. Marka dastuurkuna saasoo kaleeto wax living ah waaye, ile bulshaa ku nool, ummad baa ku nool, wuu korayaa. Marka baarlamaankii dastuurkeenu yuusan korin, yuusan soconin. Waajibaadkii markii lagu yimaado oo madaxda hadda dalka joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay sida madaxdii kaleetaba markii kaambeynkii iyo murashaxnimada ololaheeda ay ku jireen inay dastuurkan dhammaystirayaan. Marka xukuumaddan mandate way u haystaa, waajibna waa loogu leeyahay, waajib ummadda Soomaalida ugu leeyahay dastuurka ay dhammaystirto. Cidda marka ka haraysa geedi socodkaas, rabta inay ka harto oo rabtaa inay meeshiisa ku celiso oo aan la korin, ayaa su-aashaas horta u baahan in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad uga haraysaan geedi socodka iyo ummadda dhaqaaqday?
Guddoomiyahan siinaynaa.
Maxaad uga hartay?
Guddoomiyahan siinaynaa su'aalaha.
Waa su-aashii hore taas.
Kuwa dambe maadaama inaa timeka qaybsataan.
Haye, haye.
Waxaan rabay, guddoomiye, inaad ka jawaabto su-aasha matalaadda ku saabsan. Waabaad ka jawaabtay, markaa inaad soo gaabiso tii hore sii nahnaahiso iyo inaad su-aasha Shucayb ee xisbiyadan maaragtay la koobay tiradooda inaad ku darto. Labada su-aaloodba horena waad uga jawaabtay. Waxaan rabaa inaad soo koobto.
Waa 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 mahadsan tahay. Haddaan soo koobo, waxa weeyaan maqaamka processkan horta gobolka Banaadir matalaad buu ku leeyahay.
Xeerka bulshadana raacay.
Xeerka bulshada waa raacinaya, waa dastuurka terminology la isticmaalayo.
Yani terminologyga loo bixinayo Mustafa na weydiiyey.
Mustafa waana weydiiyey. Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waa markii u horreysay oo runtii gobolka Banaadir uu processkan xubno ku yeesho. Ergooyin buu ku leeyahay guddigan aan hadda madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodkaba laba xubnood, xubin xubin bay ku leeyihiin. Wasiir khayr Allah siiyo, runtii uu dadaalay, dadaal fiican buu sameeyey. Waa markii horey, labadii xilli hore ma dhicin. Marka hadda processkan hadda socda, Cabdixamiid waxaan rabaa inaan u sheego processka qayb bay ka yihiin, laba xubnood baa ku jira. Runtii gobolka Banaadir iyo si dhow baan u wada shaqeynaa oo sida dowlad goboleedyadu ay u leeyihiin matalaad guddiyadan waxaa mid kasta Cabdifataax baa hadda su-aasha keenayay.
Xubnuhu madax bannaani keliya maaha, waxaa stakeholderski kale oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin xubnay ku leeyihiin, si inclusive-nimadii iyo mataqaana in loo dhan yahay la isticmaalo. Marka gobolka Banaadir kuma lahaan jirin, laakiin hadda mataqaana dadaal badan oo uu sameeyey wasiirka iyo hay'adaha kale ay qusayso way ku leeyihiin. Waxaa soo haray maqaamkooda iyo matalaadooda. Dabcan way ku lahaanayaan, waana laga shaqeynaya. Waxa looga hadlayo oo daraasaadka cilmibaarista loo sameynaya waxay tahay in maqaam ku filan iyo matalaad ku filanba dadka caasimaddu markasta waa mudnaan weyn bay leedahay oo ay ka duwan tahay, mataqaana waa meeshii dalka Soomaaliya oo dhan kulminaysay. Maqaamkeeda iyo matalaadeedaba waa khasab dastuurka inay ka muuqato. Haddana waa soo jeedinay oo waa ku darnay labadaba inay mataqaana maqaamna yeelanayso, matalaadna yeelanayso oo golayaasha ay ku yeelanayso. Marka Cabdixamiidow, way soo socotaa, golaha shacabka iyo aqalka sarebana way ku yeelanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aasha ku xigtay oo Shucaybna weydiiyey oo ahayd, mataqaana waxaan leeyahay Mustaf, oo ahayd dastuur ereyga, runtii talooyinka hadda inta hadda ku jirnay dambe na soo gaaray ay ku jirta. Dastuur markii la sheego waa qur-aankii Ilaahay baan haysanaaye, maxaa dastuur lagu falayaa baa la leeyahay. Waxaana xusid mudan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid, horta dastuurka u horreeyo qoran, ereyga dastuur yaan la oran, laakiin wathiiqatulmadiina la yidhahdaayo, heshiiskii Madiina la yidhaahdaa oo rasuulku uu qoray oo la qoray baan leeyahay, loona qoray dadkii degaya meeshaas, xuquuqday helayaan, waajibaadkooda, nidaamka siday isku maamulayaan. Marka laakiin erey bixintu Soomaalida ama shacabkeenu inta badan waxa weye erey bixinta soo noqonayso dastuur ah in magac loo helo. Waxaan rajaynayaa waa aad buu fiican tahay, waa talo fiican oo soo jeedin leh, waana tixgelinteedana leedahay in ama xeer qaran la yidhaahdo ama xeer bulsho la yidhaahdo, in iyadana la yidhaahdo waa mataqaana waa talo fiican. Annagoo kala sii tashan doona dadka mataqaana afka aad u yaqaana ama erebixinada kusii habboon oo kale aan sii raadin doono. Arrinta ku saabsan xisbiyada waxa weeyaan soo jeedin baa hadda la soo jeediyey oo aragtidii xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyada ama golaha wadatashiga qaran si kale haddii loo dhigo baa waxay soo jeedeen laba xisbi, laakiin baarlamaanka beri doodiisoo bilaabaysaa. Doodaasna waa dood furan oo mataqaana aragtidii fulinta ay soo jeediyeen, laakiin waa dood furan oo mataqaana. Waa mahadsanta. Su-aashu saddexda su-aalood waa ka jawaabay. Waa mahadsanta.
Su-aasha waxbaa ku dhiman weli.
Wasiir, miyaad rabtay inaad ku darto?
Maya, waxaa ka dhiman oon rabay inaan fursadda uga faa'iidaysto. Waxaa waaye waxa la yidhaahdo masalan hadda degmada Hodan baan joognaa, matalaad baa laga hadlayaa. Horta su-aasha toos la ii weydiiyo ah, wasiir, ma noo xaqiijin kartaa inay maqaam iyo matalaad yeelan doonto? Yacni dastuurkan waxaan rabaa inaan idhaahdo ma dhammaystirmayo, suurtagalna ma ahan in la dhammaystiro ayadoonan aysan helin caasimaddu maqaam, aysan helin matalaadna aysan helin. Marka intii hore ha ku filnaato oo ay maqaamka maqaam la'aanta iyo matalaad la'aanta ay ahayd. Waan u helinaynaa caasimadda Soomaaliya dhammaanteen. Runtii mana dastuurkeennuna ma dhammaystirmayo, waxayna ka mid tahay waxyaabaha u baahan in aad loo dul istaago. Marka taas waad ku kalsoonaan kartaan, horena uma socon karno. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo arrin ku saabsan qofku muxuu muwaadin ku noqonayaa. Annaga waxyaabahan rabna inaan ka boodno, ka soo gudubno, waxaa ka mid ah dhallinyaradan matalaadoodu. Waxyaabaha idin xaniba dhallinyaro waxaa ka mid ah ee Soomaalidu beelay ka timid. Beelnimadii weli ayaa qofka celisa. Identitygiisa ugu horreysa qofka wiilka Soomaaliga ah waa beeshiisa. Marka dhallinyaradu ay matalaad helaan, wiilal iyo gabdhaba, waxay matali doonaan Hodan ayay ka soo jeedaan, Wardhiigley ayay ka soo jeedaan, Howlwadaag ayay ka soo jeedaan, Cabdicasiis ayay ka soo jeedaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed xabsiga ku xiran oo beelaha u xiran, waxaan rabaa inaan idhaahdo beeluhu sidoodaba waa habdhismo, qaab dhismo bulshadeed oo miyiga looga dhaqmo waayo. Sida aan sheegaynay, magaalo waxay leedahay, rasuulkeena alay slam laga fahmaya Almadiina magaalada markuu samaynayay, waxaa laga fahmayaa markii Almadiina la sameeyo, the city, waxaa laga fahmayaa isla markaas inay wathiiqo cusub oo yeelanayso, dadkuna ay muwaadiniin noqonayaan. Waxaan xoogga saaraynaa bulshada Soomaaliyeed marka inay ka soo guurto miyinimadii, caqli ahaan iyo mental ahaan magaalo u soo guurto, oo wathiiqo ay yeelato, oo ay xeer bulsho ay yeelato, oo matalaad ay ka yeelato tii ka horraysay.
Identity ka duwan, aqoonsi ama hayb ka duwan toodii hore inay helaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan waxaan ka dhex shaqaynayna. Aniga markaan idhaahdo tusaale ahaan, xaggee matalaadaadu tahay ood ka soo jeedaa, markii lagu yidhaahdo Hodan ayaan ka soo jeedaa u dhihi karo qofku, Howlwadaag ayaan ka soo jeedaa u dhihi karo wiilka Soomaaliga ah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed weli waxay ku xiran yihiin meeshii hore, ayaguna ma aysan keenine, waalidkood iyo jiilka ka horreeyey ee halkan soo istaajiyey. Runtii aad ayaadan waxu nahay inay maanta meeshaas ay joogaan, waana meesha aan rabno inaan ka gudbinno. Marka waxaa meesha su'aal waxaa jira Shucayb uu weydiiyey oo ku saabsaneed manhajka waxbarashada oo aadan hoosta ka xariiqin, doctore. Manhajka waxbarashada waa muhiim. Waa midda hadda aan leenahay waxa la yidhaahdo qofku muxuu muwaadin ku noqdaa, wiilku muxuu muwaadin ku noqdaa, gabadhu maxay muwaadinaad ku noqotaa? Waxa weeye markay iskuulka tagto manhajkeeda maado ka mid ah waa in manhajka la muwaadanada in lagu daro waayo. Marka su'aasha su'aal muhiim ahay ahayd. Waxa weeye waa lagu soo barbaariyaa carruurta, waa loo dhashaa wadani iyo muwaadin waa been, waxba kama jiraan. Waa lagu barbaariyaa, iskuulka laga keenaa, waa la baraa, looma dhasho. Marka taasna waa sax, manhajka waxbarashada in la gelsho waaye, siyaasadda dowladda inay ku jirto waaye, waana la gelinayaa, dastuurka ayaana waajibin doona. Marka dastuurka lagu soo saaro, dastuurka ayaana waajibin doona. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantay wasiir. Waa gebagebo, waxaan rabnaa inaan soo gebagabaysano dooda, aan u mahad celinno oo sacabka u garaacdaan guddoomiyaha iyo wasiirkaba sidii qiimaha lahayd ay noo. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan u mahad celinno agaasinka iyo dhalinyarada Member oo doodan inoo soo agaasimay, iyo degmada iyo madaxdeeda oo ina martigeliyey. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan si ballaaran ugu mahad celino dadweynaha ka soo qayb galay dooda oo inoo bilay, inoo qurxiyey, su'aalo muhiimana weydiiyey wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaanba. Waa mahadsantiin, waana inoo xiranta.
Waxaa waaye waxaan rabay layma siinin, laakiin inaan degmada Hodan nimadeeda, hodannimadeeda fursad laguma siinin.